Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee aalaaba ku xiran channelkayga, kusoo dhawaada mar kale channelkayga. Maanta waxaan idiin hayaa toddobo ka mid ah sifooyinka ama astaamaha qofka caaqilka ah, ama signs of wisdom, waxa afka qalaad signs of wise person waxa afka qalaad lagu yiraahdo ayaan idiin hayaa. Waa toddobo ka mid ah sifooyinka ama astaamaha qofka caaqilka ah ama garaadka u saaxiibka ah lagu garan karo. Toddoba ka mid a ayaan idinla wadaagi doonaa, laakiin intaan idinla wadaagin, dareen i xanuujiyey isbuucan ama waayahanba. Maalin walba meyd baa dhaca, maalin walba waxaa dhaca dhacdooyin iyo arrimo xanuun badan ayaa dalkeena ka dhaca, laakiin dhacdadii iigu xanuun badneed waayahan waxay ahayd degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, saddex haween ah oo hooyooyina oo laba ka mid ay yihiin xaamilo ama yacni bilahoodii ay dhammaysteen ayaa lagu dilay. Waxaad moodaa dadka Soomaalida, khaasatan reer Muqdisho, haddaana dhibkii inaan iskala qabatinay oo dadkii xataa wax walboo dhacaan aadan dareemeynin cid ka hadlaysa. Sometime waxaa is irahdaa maheeb ahaan ayaa dadka uga hadli waayeen. Maanan arkin walaa xukuumad walaa shacab cid ka hadlaysa ciddaas maanan arkin ama u tacsiyeynayso ee goobaha mediada inta soo fadhiisatay odhanaysa "Inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun, Ilahay samir ima Allah ka siiyo." Marka ugu horeyso waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay uga tageen 12-ka ilmood, labada gabdhood ee walaalaha isla dhashay. Wararka aan helayay waxaa ka mid ahaa gabdhahaasi la dilay, Allah u naxariistee, inay ahaayeen dad ka shaqaysta nadaafadda, isla markaasna qolooyinka arxanlaawayaasha ahaa ay dileen ay ku eersanayeen inay ka shaqeeyeen meelo ka mid a xafiisyada dowladda ay soo nadiifiyeen. Sida caadada ahaydba dadka meelahaas tagana way ugaarsadaan. Waxaan leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala gacanka xaqdaran baa dishay, jannadii Allah ka waraabiyo. Ilmahaas laga tegay, haddii aad Muqdisho joogtid iyo haddii aad meel walba joogtidna, waxaan walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed ee aalaaba mar walbaba dadka walaalahooda garba siiya, wax kale aan ku xumaan annaga, laakiin markay timaado garab Soomaalida way isgarab siiyaan. Waxaan jeclaan lahaa qof walba oo Soomaaliya in 12-kaas caruur, weliba 14 waaye, 12 ka mid ah laba gabdhood oo walaala oo kuwii xaamilada ah ayaa dhaleen, halka maxaan ku rahdaye labada kaleetana hooyo hore loo dilay ay dhashay iyadana. Waxaan jeclaan lahaa marka inaad xanuunkaas aad la wadaagtaan qoyskaas, cid allaale ciddii wax u tari karta wax u tarta, waayo waa xanuun aada iyo aad xaqiiqatan aniga shaksiyan ii taabtay markii aan arkay mediada sawirku yani meydkeedu yaalo. Ma idin tusi karo, laakiin muuqaalkan aad u jeedaan waa caruurtii 12-ka ahaa ay dhaleen labada walaalo ee isla dhashay iyagoo xaamila ah lagu dilay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ina lillahi wa inaa ilahi raajicuun. Ilaah u naxariisto, qabrigoodana qabri janna Allah uga dhigo, dadka xaqdarada ku dilayna maalinta yowm alqiyaama faras Allah uga dhigo. Intaas ayaan tacsidaas uga gudbayaa aan u tacsiyanayo qoyskaas Soomaaliyeed ee halkaasi lagu xasuuqay. Aan usoo gudba marka barnaamijkeenii. Daawadayaasha qiimaha badan, aad baan mar walba idinkaga mahad celinayaa sidaad ula socotaan barnaamijyadeeda. Waxaan ku bilaabaynaa seven, toddobo ka mid ah sifooyinka ama astaamaha qofka caaqilka ah. Midka koowaad maxay tahay? He is a patient, waa qof dulqaad leh. Qofka hadduu yahay qof dulqaad leh, yacni wax badan ayaa mataqaanaa yaa u hagaagaya. Qofka xanaaqa badan ama yacni xanaaqaya wax badan ayuu lose garaynayaa. Qofka xanaaqa badan oo xanaaqa mar walba wax badan ayuu lose garaynaya. Marka dulqaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha, patientiga waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ama aad ku kala gari karto qofka caaqilka ee qofka aan caaqilka ahayn. Whoever gets patience has more wise than the other people. Okay, qodobka labaad oo aan raba inaan idila wadaago waxay tahay he is hard working, waa qof shaqo badan, hard working, jecel mataqaanaa inuu uu tiigsado ama uu yani qabto wax mustaqbalkiisa, dadkiisa iyo dadkiisa anfacaya, isla markaasna yani fruitful u ah ama miro dhal u ah. Marka qodobka koowaad ee yani oo ah Waa qof aan leeyahay patiency. Sababta aan u leeyahay qodob koowaad, yani fools are quick to express their anger, but wise people are patient and control themselves, ayay dhahaan. Afka qalaad ayaa lagu yidhahdaa. Micnaheedu maxay tahay? Dadka doqonka ama dadka aan oran karno way garaad yar yihiin, sida ugu dhaqsiyaha badan ayay shucuurtooda ama xanaaqooda uu ku muujismaa iyo xanaaqooda. Laakiin qofka caaqilka ah, saaxiibul caqliga u saaxiibka ah, waa dad dulqaad badan, isla markaasna controla nafsadooda. Taas waa taas. Midda kaleeto oo ah qodobka labaad ee ah hard working, waad dareemi kartiin qofka markuu hard working yahay wax badan buu ka miro dhalin karaa. Waana qof jecel mar walba in uu nafsadiisa iyo dadkiisa iyo wuxuu mas-uulka yahayba wax u qabto, isla markaasna ka fikirayo noloshooda iyo mustaqbalkooda. Wuxuu ka mid yahay calaamadaha lagu garto qofka caaqilka, qofka hardworkingka ah, productiveka ah. Okay, he thinks before he speaks waa qodobka saddexaade. Wuu fikiraa ama yani wuu ka fiirsadaa intuusan hadal. Carabta waxay oran jireen "tadabbur qabla an tafcal". Inta uusan falin ama ficilka uu isku dhaqaaqa ama hadalka uusan oran yuu ka fikiraa. Qofka noocaas ah wuu u qalmaa in la dhegeysto, waayo caaqilka mar walba intuusan hadal ama hadalka uusan soo gudbin oo iska oran wuu ka fikirayaa. So waa qodobkaas. Qodobka kaleete aan rabo sidoo kaleete afraad wuxuu yahay he accepts criticism and learns from his mistake. Wuxuu aqbalaa dhaleeceynta. Dhaleeceynta waa maxay? Yacni haddii qaladkiisa ama wax uu qaldo ama wax qalada la tuso, ma xanaaqayo. Wuu aqbalayaa dhaleeceynta ama wixii yacni ka qaldan oo loo waadixiyo wuu aqbalayaa, wuxuuna wax ka baranayaa qaladaadkiisa. Waayo waxay oran jireen Carabtu "المستحي والمتكبر لا يتعلمان". Laba qofood wax ma bartaan, qof isla weyn iyo qof mataqaanaa xishood badan labadaba. Qofka caaqilka ah waa kan mar walba aqbala qaladkiisa, qaata qaladkiisa, waxna ka barta qaladkii uu sameeyey, wax ka barta. Wuxuu ka mid yahay dadka caaqilka. He accepts criticism and learns from his mistake. Qodobka kaleeto oo aan rabo inaan idiin soo gudbiyo waxay tahay he is humble. Humble waa maxay? Waa qof is-hoosaasinaya, macnaha isma qaadqaadaya, waan qof aan isla weyneyn haddii si kale aan u dhahno. Qofka noocaasina wuxuu ka mid yahay dadka aan oran karo waa caaqilka ama waxay u saaxiib yihiin saaxiibulcaqliga ay u saaxiib yihiin. Toddobada ka midka ah dadka saaxiibulcaqliga ah ayay leeyihiin. Fadlan adigana wixii fikirkaaga ah ama noo soo khulaasin kartid commentiga noogu dhaaf, like-tana iska saar muuqaalka si saaxiibada kale ay u gaaraan, lana sii share garay at least hal qof. Waadna mahadsantihiin. Qodobka kaleete oon rabo waxay tahay oo sidoo kaleete lixaad oon rabo inaan idil wadaago, he is a loyal. Qofka wiseka ah waa qof mar walba daacad ah, waa loyal. You will never see him dishonest, yani cadaalad darra ma ku arkayso, waa qof daacad ah. Qodobka ugu dambeeyo, qofka wiseka ah waa qof ka cabsada Allah subxaana wa tacaala. He fears from God. Ilaahaygii abuuray ayuu ka cabsadaa, lianna qofka hadduu Alla ka cabsiga uu ka tago, uusan galagaranayn xumaanta iyo samaanta, wax caqli ah oo lagu sheegi karo ma jirto. Intaas ayaan maanta barnaamijkeyga kusoo koobaya iyo tacsida yareed oo idiin soo gudbinayay. Waa walaalkiin wariye Indos oo idinkaga tagayay intaan barnaamijkan oo kaleeta ku kulmi doono haddii Allah awoodda idmo. Kulanti dambe xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.